Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii hore war soo dhafaryaahe, war Soomaalidii dhalinyaradii xaaraan baaba loo bareerayba hadda. War bal war baa inii hayaay, aad la yaabtaane, yaa aad la yaabtaane, bal soo dhawaada, ila dhege.
Qiimo laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tug soo qabe, Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Qormada midnime qiyaala lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo tusoo qabe,
Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran ee qaaligaa, waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Mashquulka iska badan, raalli ahaada inaan maalmaha wax inii soo gelin waayo, laakiin howluhu waa iska badan yihiin. Wax laga hadlo iyo wax lasoo geliyo waa buuxaan, waqtigaa dee iska ciriira, adduunkaana sidaa iska ahay kadeedkaas. Marka soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan warning halkan ka diro. Warning baan dirayaa. Waxaan u dirayaa dadka, maxay ahayto, iyagoo aan hadlin ama miidiyaha maaragtay iska furan u furan yahay, laakiin iyagu aan isticmaalin ama kasoo gelin ama maaragtay wax kusoo qorin, dadka kala socda iyo khataraha ku xeeran iyo sida loo adeegsanayo. Halkan waxaan idinku hayaa arrin aad la yaabi doontaan. Dhalinyaradii, nin miyaa naag miyaa lama oga, laakiin qofkaanu kolley sawirka u saaran nin waaye, inkastoo laba sawir u saaran yihiin. Labadaas sawir mid waxaa laygu dhahay qof kalaa iska leh oo xataa isagu ma laha, laakiin mid 2013 ilaa 2002 alifkii markaan soo helay waxaa laygu yidhi kaa isagaa iskale markaan baaris ku samaynay. Laakiin midkan hadda u saaran waa laba sawir, midna waa gabar, midna waa qof kale oo markii aan dad badan weydiiyey ama investigation ku sameeyey waxaa la ii sheegay inuuyan ahayn sawirkiisa. Qofkaasu waxay samaynayaan dad waxaa soo baxay hadda. Warningka aan dirayo wuxuu yahay inaad ka feejignaataan, la socotaan, maaragtay feejignaataan ah dadka xataa ay yaqaanaan ay soo wacaan, loo soo waco ama caawimaada weydiistana ay iska hubiyaan dadkaas. Waxaa jirta gabar caana oo miidiyaha kuma jirto, laakiin waa gabar caana, businessley ahaan jirtay, haddana shaqaysata. Dadkaas maaragtay aad dadka ugu xiran oo gabar wanaagsan oo maaragtay bulshadu jeceshahay, afgaaban, maxay ahaytay, bini-aadanimada taqaano, markeedii horeeto qof kastina u yaqaano oo reer Minneapolis ayaa waxaa dhacday nin iyo naag wuxuu yahayba qof baa wuxuu ku urursanayaa lacag dad iyada qaraabadeeda ka mid ah ama dad, waxaan leeyahay qaraabada maahee, friendskeeda ka mid ah. Hadda aniga dadka igu xiran dad badan oo jecel oo taageeraa jira, dadkaas oo intay meeshayda loo galay camal la dhahay waaye Nadiif Qaran baan ahay, halkaasaan joogaa, waxaasaan maaragtay iga xayiran, marka lacag hala iisoo diro oo aad sidaa lacag ugu dirteen waaye, because Nadiif Qaran dee iyadii baa 4 sac soo fadhida. Laakiin markaan meel leeyahay oo aanan hadlin oo idinkii wax laydinka weydiista waaye, gabadhaas contactigeedii dadkii ugu jiray ayaa lala xiriiraya oo iyadii layska dhigayaa. Kiin Cali Yuusuf baa la dhahaa, waa ini tusi doonaa, waa gabadhan. Marka waa Facebookgaas ninka ku furtay, sawirkaa saaran iyo magaca ku furanba qofka furtay isaga ma leh, laakiin qofka uu lacagta ku urursanayo waa gabadha. Kiin Cali Yuusuf baa la dhahaa, magaceeduu ku furtay, sawirkeedu soo saartay, dad badan buu la xiriiray oo leeyahay waxaan joogaa Dabey, halkaasa waxay iga xayiran yihiin, alaab baan qaadi lahaa. Ilaa hadda lacagta gaartay, qof wuxuu u diray 2000, qofna wuxuu u diray 800 lacag ugu yaraan, ilaa welina wuu sii wadaa baa layidhi. Dadkaas marka contactigeeda buu la xiriiraya iyadii, maadaama gabar dee dadka ku xiran, qof kasta dadka ku xiran way yaqaanaan. Aniga hadda dadka igu xiran haddaan wax sheegto waa i taqaanin, mid ku jeceloo maaragtay ku kaalmaynayo ma weynaysid. Marka dadkii ku xiraa oo contactigeeda ahaa buu la xiriiraya, qof buu iska nasiibsanaya. Qofkaasuna maadaama gabadha yaqaan, gabadhaana gabar la yaqaano ay tahay, gabar businessley ay ahaan jirtay, haddana gabar shaqaysata ay tahay, qof wanaagsan oo bulshada sumcad ku leh oo dadku jecel yahan ay ahayd, sidaa darteed waxaa u fududaatay inuu markiiba lacag ku helo. Waxaa ini tusayaa marka gabadha baan horta ini dhegaysiinayaa warka iisoo dirtay. Intaana inii furin waxaan hayaa lacagtii loo diray, meelihii loogu diray, sawirka dambe oo hadda uu u saaran oo uu laleeyahay Isaga ma aha sawirkan hadda meesha saaran, isaga ma aha leeyahay. Kii hore oo 2013 ilaa 2002 alifkii u saaraa. Waxaasoo dhan baa ina tusaya. Sawiro badan baa meesha ku jira iyo lacagihii loo diray iyo xiliyadii loo diray iyo meelihii loogu diray. Laakiin intaa ka hor bal ila dhegaysta gabadha walaasheena ee ila soo xiriirtay ee arrintan ka cabanaysa. Horta ninka waa taasaa meesha. Horta maaragtiin, maaragtan waxaasoo lacagaa loo diray. Waxaas maaragta waa meelaha loogu diray qoraaladaas, laakiin halkan aan soo saari doonaa. Marka bal gabadhaan dhegaysanaynaa.
Sawirkaana waa sawirka sawir u saarnaan jira Facebookiisa hore intuusan aniga kayga saaranin.
Waa ini tusaya.
Ka hor sawirkaana u saarnaa.
Midka ay leedahay wuu u saaraan jiray waa ini tusayaa. Waa sawirkii 2002 alifkii ilaa 2013kii u saaraan jiray waay. Kay leedahay wuu u saaraan jiray. Marka kaas waa ini tusaya, laakiin intaanan kaa ini tusin bal ila dhegeysta.
Waa ka Sawirka uu ku furtay akoonkiisa. Dadkana wuxuu leeyahay Kiin Cali Yuusufa ahay. Marka hore wuu text gareynayaa, ma wacaayo. Markaas wuxuu leeyahay qadkaa iga hadlaysan.
Waa maqlaysiin. Gabadhan Kiin Cali Yuusuf la dhaha waa gabar caana, waa gabar businessley, waana gabar aad magaalada looga qadariyo, gabar aad u afgaaban, shaqaysata, dee dad ladana kasoo jeeda. Gabadhan ma aha dad ka tuugsada meelaha, ma aha xataa, ma aha haddii ay xataa u baahata caawimaad. Reerkeeda wada malyaneere ah, madax wada ah, wada dhaqaale haysta. Xataa qof baa jira maaragtay u baahan in la kaalmeeyo markay wax jiq ku noqdaan, laakiin iyadu xataa hadday u baahato ma aha dadka noocaana. Waa dad gabar kasoo jeeda dad boqortooyaa, gabar kasoo jeeda dad lacag leh, gabar kasoo jeeda dad madaxa waay. Marka ninkaanu markuu arkay, waxaa laga yaabaa mudduu saaxiib la ahaa, meesha keliya oo marka uu isleeyahay waxbaad ku heli kartaabay noqotay. Marka wuu galay. Bal aynii wado gabadha warkeed.
Qadkaa iga hadlaysan, ma kusoo wici karo, alaabbaa iga xayiran Dubay. Intuu usoo sawiray aeroboor iyo boorsooyin Dubay ah buu usoo sawirayaa. Markuu usoo sawiro wuxuu leeyahay waa kaas, Dubayaan joogaa, waxaan u socdaa Kenya.
Dhegeysta.
Waxaan wadaa saddex boorso oo 25 xabo laptopyo iyo taleefano iyo saacado dahab ah.
Dhegeysta.
Marka dukaan baa waxaan ka furanayaa Kenya. Markaan Kenya imaadaan lacagta kuusoo dirayaa, please iisoo dira. Saasuu qof walba ku leeyahay oo contactigayga ku jiray. Akoonkana waa akoon fake ah, laakiin contactigayga hore oo sawirkan ii saaran ayuu dadkii ka wacayaa. Saa dadka ugu fahansiin waxaan codka kugu dhaafay, waxaan rabaa inaad
Waa maqlaysiin. Wan dadkan maalin dhaweydna waxaan arkayay Professor Dalxa oo arrintan oo kale ku dhacday. Probio Professor Dalxa arrintiisa waan arkay, waa la iisoo diray, laakiin waqti baan waaya aan kaga hadlo. Meelo badanoo looga hadlana waa arkay. Arrinta Professor Dalxa iyo arrinta gabadhan waa same. Dad hadda waxaa soo baxay marka noocaan u qaraabanaya oo dadka ay isleeyihiin media kuma jiraan ama ma soo fadhiisanaya ama markasta lama arko ama waxbaad ka heli kartaa. Qofka way soo baarayaan, markaasay wax ka raadsanayaan. Marka Professor Dalxana way ogyihiin inuu nin magac leh oo sumcad leh oo karaamo leh oo maaragtay wax ay ku heli karaan uu yahay. Daas way ay ugu qaraabanayaan. Gabadhaana way ogyihiin inay dadka ugu jira wax garanaya ama dad ay lacag ka heli karaan ay yihiin. Sidaa darteed bay marka ay dadka ula xiriirinayan. Waa khatar soo korortay waay. Waa arrin u baahan in laga hadlo, waa arrin u baahan in la iska wacyigeliyo, waa arrin u baahan in arrintaa wax badan laga fiirsado. Gabadha codkeeda waxaan idinku soo daynayaa in aad kalsooni, macnaha iyada nafteedu waxay tiri codkayga walaalay u siidaa si ay macnaha u rumaystaan oo arrintaanu inay jirto dadka u rumaystaan. Sawirkeedina waa kaasaa u saaran. Waana idin tusi doonaa lacagaha iyo waxa loo diray. Marka ninkan waa nin khatara. Dhegeysta weli.
M-Pesadii koowaad lambarkaasaa loogu diray. Gabadha u dirtay informationkeeda waa
Dhegeyso, kan loo diray baa marka idin tusaya isuga sawirka lacagta loo diray. Lacagtii ugu horreysa oo loo diray waa taasa, waa taasa. Gabar ay habaryar u tahay, qaraaba yihiin buu Ilaahay amarkii ugu dhacay Bakhtiyaa nasiibkii.
waa ayeeyo u ahay, aabeed habaryar u ahay. Baa lacag 800 u dirtay.
Maqlaysi?
Waa kaas.
Gabadhaas gabdhaha contactigeeda ku jiray ka mid ahayd. Wuu ku nasiibsaday. Waxay u dirtay bishan hadda aan ku jirro shanteedii, bishan hadda aan ku jirto shanteedii, 2:30 markay ahayd, meeshayada Minneapolis bay u dirtay. Waxay u balanceiga waa kaasa lacagtii loo diray. Lambarka loogu diray waxaa u dambaysa 1245. Lambarkaasaa loogu diray, waa ujeediin. Kan kaloo loogu diraan inii sheegaya iyadana oo wiil uu u diray lacag iyadana fooq maskaxdaada aan gelayn. Lambarka kalena waa kaasa iyadana. Qofkaana wuxuu u diray, tii hore maxay u dirtay? 2:30 bay lacagta u dirtay isla bishii shanaad.
5-teedii. Wiilkaana wuxuu u diray isla bishii shanaad, isla hal maalin baa waxaa gaartay lacag ka badan 3000, because wiilkaana wuxuu u diray 4:54 PM markay ahayd buu u diray lacagta oo uu ugu diray. Markuu lasoo xiriiro yiri, "Waxa ii rahayo alaab muhiimaan wataayo, businessaan furanayo, Kenya u socdaayo." Dee kiino aad taqaaneen, kiina waxaa businesska loogu raacayo ciyo wax loogu dirayo waa qof lagu yaqaano inay business ley tahay, oo gabadhii ugu horreysay oo Minneapolis business ku lahayd bay ahayd, gabadhii ugu horreysay oo Caramel business ku lahayd bay ahayd. Marka way yaqaanaan inay gabar business leeya tahay. Sidaa darteed marka way aaminayeen. Ilaa qofka wixii aa ku taqaana hadduu kuu sheego oo ku yiraahdo, "War waxaasaan hadda aniga haddaan intaan meel tago aan ini ka codsado wax, waa iisoo diraysiin, wixii aad igu taqaaneen baad iigu soo diraysiin." Marka gabadhan sidaa darteed buu marka ninkaanu uu u ogaaday, waana taa lacagtii labaad ee loo diray. Waxaa ini tusayaa ninka sawirkiisii 2013-ka ilaa 12-ka, sawirkaasaa ninkaa u saaraa. Waa ka ninka, ma aragtiin? Sawirkaasaa u saaraa 2013-ka ilaa 2012-ki. Wuu ka bedelay, wuxuu saartay kan gabadha lacagtu ku urursaday. Hadda sawirka uu soo saartay oo cusub haddana waa kan, laakiin markii aan baaray waxa weeye sawirkan waxaa laygu yiri dadka yaqaana isaga ma laha. Wiilkaanu haddana soo saartay. Wiilka aniga naftayda wejigiisa iguma cusba. I don't know meeshaan ku arkay, ma Facebooku fareen igula yahay, ma meel kalaan ku arkay, I don't know. Laakiin wiilkaanu hadda sawirkiisa u saaran yahay. Wiilkan ma aha ninka lacagta urursanaya, ninkii hore ee aan ini tusay baa urursanaya. Sawirkanu haddana ku furtay. Marka hadda la ogaaday haddana waxa weye wuxuu xirtay contactiga iyo formationka meesha laga gelayo si aan loo sii raacin buu xirtay, laakiin formationkiisa waa haynaa. Aniga waa soo baaray, kii hore aan kusoo baaray, waan hayaa formationkiisa oo dhan, magaaladuu joogo, xataa sawiro badan oo isagu leeyahan haya. Laakiin weli waxbaan xeerinayaa, oo waxaan xeerinayaa wiilkan hadda uu ku furtay oo meeshaan saaran sawirkan isagu ma laha. Fiiri marka, sawiro badan buu adeegsanaya. Haddaayo wuxuu lacagta ku urursanaya kii gabadha. Markii la ogaaday wuxuu isleeyahay dembiguu iska leexina, wiilkanu haddana adeegsanaya. Wiilkan marka isaga maaha, laakiin sawirkan u saaraan jiray waa kan. Kan isaga waa kan qofka hadda lacagta guranayo. Waagi horena kanaa u saaraa, hadduu bedelay markuu tuuganimada bilaabay. Marka waa ujeediin, khatartaasaa jirta, iska ilaaliya dadka ini soo wacaya. Anigu hadda waa daaye, qofna ma caawiyo. Boqolaalba contactigayga saan waay, waa caawimaad baan kaa rabaa, lacag ii soo dir, intaan saan ku ahay inta. Xataa gabdhii aan wax ka qaadi jiray waa joojiyey, because hadda waxaa soo baxday qof aanan ejigiisa arkin, kaamirada u furin, aanan arkin, waxba ma caawiyo, because dadkii waa xumaadeen. Awalba gabdho islaameed baan ku xiri jiray. Gabdhihii marka aan ku xiri jiro lacag ilmahooda wax uga diri jiray, maxaan qof tuuga ugu xiraya? No, dadkii marka waa xumaadeen, heerkaasaa la maraya. Marka waxaan videoga inay ku duubayno inaad ogaataan Kiin Cali Yuusufna in maaragtay sidaas lagu dhacay, lacag badan looga urursaday iyadii dadkii fareniskeeda ahaa. Marka arrintan waa arrin jirta. Maalin dhaweydna waad maqlayseen oo Dalxa ayaa arrintan isaguna ka qaylinayay oo sheegaya, ood maqlayseen. Marka arrintan waa arrin jirta, arrintan la socda, ka feejignaada. Nin walbow qofka ku soo waca contactigaaga ogow. Waxaasoo sawiraa u saaran hadda, kaasaa u saaran, haddana fiiri, kaasaa u saaran, kaasaa haddana u saaran, maaragtaan? Waa kaa haddana fiiri, haddana waa kaa haddana, soo maaragtiin? Waxaasoo sawiro ah ayaa ugu jira, maaragtaa? Marka waxaan oo tuugadu markaan dhalinyaradii, dadkanu dad xanuunsan waay, dad aan rabin inay shaqaystaan, xaaraan iyo been waxaanaad arkaysaan wareersan, xaaraan baa wax lagu wada raadinaya. Qof kasta dalku wuxuu u degilaya waa waxaas. Marka ka feejignaada. Kiin Cali Yuusuf ma aha gabar tuugsata, mana u baahna. Xataa hadday u baahato xayiranto, boqolaalay waxu dirsatay leedahay. Laakiin dadkan waa dadka aragteen, waana sheekada ku dhacday Dalxa. Sheekada Dalxa ku dhacday iyo sheekada Kiin Cali Yuusuf waa isku mid. Kiinna wuxuu u maraya, wuxuu leeyahay business baan wadaa. Maadaamay gabar business leeya tahay, la yaqaano, ay horay maaragtay businesskeeda uga shaqaysan jirtay, tiibuu ka faa'iidaysanaya. Marka iska jira. Kiinna waxaan leeyahay qof kasta oo ku xiran oo fideogaanu gaaro, Kiin ku xiran, haddii qof iyada ka socda ama iyada caawimaad bay rabtaa ku dhahayo uu kusoo waco, please la contact garay, isagoo aan kuu furin waxba ha u dirin. Dadka waa maqasheen markii la dhaho nala hadal ama taleefonka naga qabo, qadka iga xun, kana iga xun. Qadka hadduu kaa xun yahay, markaad qad hesho isoo wac ku dhaha. Qof walbow lacagtaada ha ku dirin si deg dega.
Qofka hadduu ku soo waco Nadiif Qaran oo aad taqaanaan, hadday ini soo wacdo, waxaa dhahdaan Facebooka furo, facekaaga dheh, ilaa waa taqaanaa. Marka kaleba halkaan aad ka qaylisa ay taagan tahay. Qof kastana saas waa. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada. Walaashay Kiina waxaan leeyahay ninkaas waa dabagal baan ku haynaa, formationadiisoo dhan baan kuusoo diray aan haynaa. Hadduu joojin waayo, wax badanoo hadda aan xeerinay oon qarinay oo islaamnimo iyo maaragtay dhalinyaronimo aan uga qariyay baan soo daadinaa. Waa meel walbaan soo dhigaya. TikTok baan geynaa, Twitterkaan geynaa, Snapchat baan geynaa, meel walbaan geynaa. Haddii kaleeto bartaa ha ku joojiyo. Hadda intaa kaliyan kaasoo bandhigna, laakiin taako taako macaa Facebookyadaadii horaan soo helay. Ogow, waxaanuna waxa weeye hab loo baaraa jira. Waxaagii oo dhan baan gacanta ku haya ma, laakiin anigu ma jecli qofka bini aadanka inaan ceebeeyo. Intaasaa kugu filan. Tuugnimadan iyo xaaraannimadan, wiil yar baa tahay, iska daa, taladaas qaado. Intii aad cuntana cafis weydiiso, wac gabadhaas, waxaa dhahda: "Walaal, cafis ii cafidhi," iyo dadka aad ka qaadata. Haddii kale xoolaha dadka iska soo celi. Intaasaan kusoo koobaya. Walaashay Kiina waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida aad wanaagga dadka ula wadaagayso, dhibka kugu dhacay aad u sheegtay, ummadana ay wacyigelin ugu noqonayso, ad ugaga digayso. Soomaaliyay digtoonaada, Soomaaliyay digtoonaada. Qofka ini soo weydiista caawimaad, ilaa oo Facebookiisa kuusoo kaamirada kuu furto ha caawini. Luuqyaday kugu soo diraan, sawiradooda kuusoo diraan, "Aniga waaye, waa kaa sawirkaygii, i caawi, caawimaad baan rabaa." Kulligoodna bahal iyo geed iyo qof kale sawirkiisa u saaran. Marka adduunku waa xumaaday, dadka xaaraantii baa ku badatay, dadka mashaqaystanimadii baa ku badatay. Soo waxaan leeyahay nin walbo feejignow. Intaasaan rabay inaan inla wadaago, waana idin salaamaya. Barnaamijkaas sii faafiya si dad badan ay arrintaa uga digtoonaadaan oo isaga ilaaliyaan, dadka weliba aan maaragtay miidiyaha isticmaalin. Intaasaan leeyahay. Walaashii Nadiif Qaran, YouTube-kayga like-tii share-ka sii, page-kaygana like garee, barnaamijkana like-ta sii, subscribe-ka furo, isoo follow garee. Halkan informationada ka helaysa iyo wacyigelinta. Waa in salaamaya. Waa anoo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.